Bal aan aragna hal shir oo intii siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniin iyo kuwo diinta u danqanaya oo dalka u danqanaya hal maalin intii shir caalami ah la qabtay ba oo da'yarta lagaga hadlaya aragna. Nin walbana marka uu doonayo kursi inuu gaadho, dhallinyaradan wax u qaban buu dhahaa. Maalintuu kursiga gaadhana adaaba sheegaya. Oo xataa xukuumaadka jira maanta ee kala googo'an, haddii xukuumo walba dhallinyarada odayaashan micidu intaa la eg tahay ee toddobaatameeyadii iyo lixdameeyadii dowlad soo maamuli jiray ee hadda uba baahanba ayaga intii beeshin la siiyo oo beeshin laga dhigo in haddii wax la weydiinayo talo uun la weydiiyey sida caalamka ee ku badan, bal ma wasaaradaha loo dhiibo dhallinyarada oo meel walba nin walba oo dhallinyaro ah gacanta laga geliyo oo lagu muraaqabeeyo oo koorsooyin la siiyo oo dowladnimada la baro oo ammaanada la baro oo u adeegidda shacbiga la baro oo difaaca dalka la baro. Taasay ummadi ku badbaadi kartaa. Laakiin markay dhallinyaradii carrada cunaan oo ciidda cunaan oo dan laga gelin oo odayaal ay qabaa'il soo doonteen dhowr dhowr kun oo doolar, shan shan kun oo doolar ay qaataan, dhallinyaradiina aan dan laga lahayn, dhallinyaradu nolol bay u baahan yihiin, kii wax bartay iyo kaan wax baranin way qaxayaan. Marka saa daraaddeed baa qodobkani baaqaygaa batay maalmahan dhanba waan dhawaaqayaa. Waxaan ku baaqayaa ninkii dareen dadnimo, diin, dal ay ku jirto in la qabto mu'tamar weyn oo kharash badan ku baxa, kadibna wax laiska weydiiyo da'yarta dalka kasii dhammaanaysa iyo natiijada laga dhaxli doono, da'yarta dibadda usii qaxaysa oo kii dhintayna si xun u dhimanayo, kii noolna 50 sano kadib ama 40 sano kadib markii dalka lagu soo celinayo ujeeddo weyn loogu soo celin doono. Nuxurkii iyo nahdii iyo xishoodkii iyo dareenkii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii isagoo lagala dagaalamay. Mid nin ahaa oo qof dumara noqday, mid dumar ahayd oo nin noqotay, mid qowmuluud isu bedeloo labaduba noqday, mid aan innaba dareen diineed ku jirin, dhaqankii laga baabi'iyey. Markii dalka lagu soo celiyo, dalkaas seebuu ahaanayaa, seebuu ekaanayaa? Haddaan aragtidaa dheer la eegin, haddaan mustaqbalkaas fog aan la tooganin, haddii aan la garanin dalkan la qixinayo, dadkan la qixinayo, da'yarta la qixinayo, haddaan la dareemin natiijada iyo midhaha laga guran doono 50 sano kadib, 40 sano kadib, haddaan la dareemin, dal gacanta kuguma jiro, diinna gacan kuguma jirto. Waayeeladan hadda joogana way dhammaanayaan, xaqan way dhammaanayaan, xaqiiqatan way dhammaanayaan. Waayeelada hadda joogana anu kow ka ahay way dhammaanayaan. Dalkan marka dalkan yaa u dad ah oo dalkan yaa u diina. Qodobkaana waa qodob aad ii xanuujinaya wey, aad ii danqinaya wey. Deg deg in qodobkaa wax looga qabtana waa daruuri waay. Qodobka intaas inooga baxay. Iilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuci wa aamanahum min khawf. Alamn, meel ayna nabadgeliye oolin ma diin baa ku badbaada? Meel ayna nabadgeliye oolin ma dad baa ku badbaada? Meel ayna nabadgelyo oolin ma dhaqaalaa ku badbaada? Meel ayna nabadgelyo oolin ma geed baa ku yaalla? Meel ayna nabadgelyo oolin ma ugaadh baa laga helaa? Meel ayna nabadgelyo oolin maxaa yaalla? Ma lagu noolaan karaa meel ayna nabadgelyo oolin? Aad baan oga xumahay nabadgelyada ummadi ay gacanta ugu jirto oo intay gacantoodii ka bixiyeenoo iska faramaroojiyeen, ayadoo nabadgelyadu dhinaca midig ay ka taallo, Nabadgelyadu dhinaca bidix ay ka taallo, nabadgelyadu hortooda ay taallo, nabadgelyadu bixdeeda ay taallo, hoostooda ay taallo, korkooda ay taallo, wax u diidanna ayna jirin in ay nabadgelyadii intay god u qadaan, god intay u qodaan inay geliyaan. Dalkii meel gubanaysa iyo meel qarxaysa iyo meel reer hebel iyo aano kii aqoonta laha lagu tooganayo, hooyadii dhulka xaaqaysa la tooganayo, niman yar oo meel yar ku xaraysan oo waardiye uun laga hayo uu dalkii ku soo hadhay inay amni dareemayaan, oo ummaddu inteeda kale ayna amniba dareemaynin, oo amni dhaqaale ayna dareemaynin, oo amni nabadgelye ayna dareemaynin, oo amni mustaqbal ayna dareemaynin, oo amni xuduudeed ayna dareemaynin. See dalkaa loogu noolaanayaa? Say dadka u noolaanayaan? See dalkaa loogu kalsoonaanayaa? See looga dhaadhicin karaa dalkiina jooga haddaan gaajo lagala dagaalamin oo dadka ay gaajo ka cabsanayaan, haddii aan corruption lagala dagaalamin oo qofku shilinkaas xalaasha ah suu ku cuna xataa uusan garanaynin, haddii amnigii uu keenayo ee dhiig inuu daadanayo 24 saac oo qofkii uu naftiisa u baqayo, shay qaali ah uusan waddada la mari karin, mobaylkiisa oo wanaagsan uusan waddada la mari karin, saacado aan la socon karin, meel uusan amni oolin nololima taalo. Waana midda Quraysh loogu mana sheegtay wey, wayutakhatafu nnaasu min xawlihim lagu yidhi, awalam numakkin lahum xaraman aaminan, miyaanan xaram nabadgelye ah Quraysh dejinin, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, meel walba Shaam iyo mataqaanaa Yaman looga keenayo wasayf, maxaa la yidhahdaa, jiilaalka iyo mataqaanaa intaba looga keenayo guga. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba kullu risqa min ladunna. Amniga ma la sugi karaa ummadda Soomaaliya? Ma loo sugi karaa? Haa, aragtidayda biyahaas hortayda yaalla ee inaan kabado oo laqo hadduu Alla ii qadaro ayna cusayn, bismillaah, aniga Abu Talxa waa igala dhib yartahay. Ama iga rumaysta caaw ama iga rumaysanina. Daacadnimo, diyaargarow iyo danteennoon garanno yaa waxay nagaga xidhan tahay amniga. Oo dowladaha amniga leh ma loo waxyooday? Oo dowladaha amniga leh say amniga ku gaadheen? Ayagunbaa isku tashaday, dantooday garteen inayna noolaan karin ayay garteen amni la'aan. Qur-aankeennaba saa Ilaahay noogaga warramaya, axaadiida nabigana sala Allahu caleyh wasalam. Xaggey diintu naga martaa? Roobku xaggee noo dhaafaa? Dabayshu xaggee noo dhaaftaa? So inay bini aadamku siduu u noolaado, so inaan u noolaano ma rabno. Ina bini aadamku wuxuu ku nool yahay amni buu ku nool yahay, ixtiraam buu ku nool yahay, nabadgelyo. Qofku inuu halka intuu seexdo waagu ugu baryaa la doonayaa. Aad bay u dhib yartahay in amni la helo, aad bay u dhib yartahay. 40kii guriba marka la isku xidho, bal warkaa iga qaata, 40kii guriba marka gooni la iskugu xidho, qofna madax looga dhigo, dadka ku noola la tira koobo, qofka koobi, qofkaasi qofka soo galay iyo qoyska qofkaas soo geliyey caawa laga warhayo, la yidhahdo qofkani muxuu ahaa. Xaafadoo dhan baa waardiyeysanaysa oo dhallinyaradoodii bay waardiyeynayaan oo guryahoodii bay waardiyeynayaan. Sadiquuni, iga rumaysta, hooyada uu qof kale u yimaado markay ribood geyso dhada caawa qof baa marti ii ah, qof baa ii imaaday oo halkaa lagu og yahay, nabadgelyadu halkaasi ku sugmaysa. Qof aan la garanaynin 40kaas guri markuu soo dhexgalo markiiba dhab la siiyo. Dunida qaabo badan baa amniga lagu sugaa, waana wax aad iyo aad u dhib yar way arrintaas. Waa la sugi karaa.
Daacadnimaa lagu sugi karaa, oo diin baa lagu sugi karaa, oo wacyigelin bulshada lagu sugi karaa, oo meeshu wax yar ka dhaco in markiiba la qabto oo loo gurmado ayaa lagu sugi karaa amniga. Laakiin ummad hoosta wax ku wada haysata oo kii siyaasiga ah siyaasiga kale uu qarxinayo, kii nabadiidka ah uu kii kala qarinayo, hooyadu ay mataqaanaa mid khariban ay hoosta gashanayso, waa reer hebel la yidhaahdo lama taaban karo, hadduu hataa gabadhii gubay car yaa taabta laleeyahay. Ummaddani amnigeedu noocaas buu marayaa. Idan waxa naga maqan waa maxay? Waa amni. Waxa naga maqan waa maxay? Waa nabadgelyo. Waxana soo qaxiya waa maxay? Waa nabadgelyo la'aan. Waxay carruurteennu ay wadamo gaala u wajahan waa maxay? Waa nabadgelyo la'aan. Ummadi waxa ka ummadda Soomaaliya wax ka maqan waa amni waay. Qodobka 10aad, fahamka dhabta ah ee diinteenna ayaa naga maqan. Diinteennu faham bay u baahantahay, maana kala jajabneen. Haddaan diinta si dhaba u fahansannahay, meesha aanu marayno ma aana marnayn. Haddaan nolosha kitaabkan Qur'aanka ah aan ognahay inuu noogu jirto, meesha aan maanta marayna ma aanan marnayn. Diinta Islaamkan khata ka fahansanna oo sidee ma diin Islaamoo halla kala cararo tidhi miyaan haysanaa? Diintaanu khalad ka fahansannahay. Wactasimuu baan khalad ka fahansannahay oo tafaraquu baan u fahansannahay. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo ayaa waxaan ka fahansannahay alqabaliya, ana reer hebel. Markii maamul iyo madaxnimo iyo wasiirnimo iyo loo kacana, waxaanu ka fahansannahay meesha la yidhi attakaaful ijtimaaci, bulshada tabarta daran waa in wax loo qabtaa, canshuurta dalka dadka dalka waa in ummadda lagu baahi tiraa, jidadka loogu dhisaa, caafimaad loogu dhisaa. Ayaanu diintii khalad ka fahamnay oo ah mar haddaan wasiir noqday, baarlamaan noqday, aleelahay 40 sano mustaqbal ka samayso, kadibna Nairobi guryo ka dhisiyo Turki. Aslan diinta Islaamka bay ummadda Soomaaliyeed ay khalad iyo caks mackuus bay u fahansantay, foorfoor bay u fahansantay, ilaa man raxima rabbi. Qodobkaana waa qodobka 11aad weeye. Qodobka 12aad, waddan ayaa iga maqan. Laa ilaaha ila Allah. Allah, haddaad arki lahaydeen sawirka horteyda yaalla oo laba nooca mooy inaan intus doono, bal haddaan isku dayo inaan intuso, ma arki kartaan? Mathalan kan waa Soomaaliya, waagay Soomaaliya ahayd ee aan naloo yaqaanay weeye. Maxaa la yidhahdaa? Libaaxii Africa naloo yaqaanay weeye. Kanna waa ka. Bal u fiirsada maanta wakaa xaalkeennu, si fiican u arka. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Haa, dal baa iga maqan, nacam, laakiin dalka iga maqan waa dalkee? Ma dal abaaraba? Awlaaddii iyo da'yartii ayaa iga maqan. Awlaaddii iyo da'yartii ayaa naga maqan. Bulsho waxay ku kortaa, bulsho waxaa horumarkeeda laga gartaa da'yarteeda iyo dhallinyaradeeda goorta ay dalkooda iimaansadaan, aqoontii ay barteenna dalkii dib ugu celiyaan, waalidiintii wax soo bartayna ay garab u noqdaan, farxad geliyaan waalidiintii, baariyiin u noqdaan, indhahoodana ay ku qabowsadaan, awooddoodii iyo xooggoodana horumarka dalka iyo diinta iyo dadkaba ay ku bixiyaan. Taasi waa sida asalka ah weeye, waa qaacido guud. Ummad hormartay ma jirto ilaa da'yarteedaa hormarisa, xoog, cilmi, aqoon iyo aragti intaba. Dhallinyaradeenna awe? Da'yarteenna awe? Sawirada meesha aan ku hayo, barnaamijku waa barnaamij PowerPoint ah, Sawirada aan meesha ku hayo haddaad arki lahaydeen, waaba taqaanaan oo waad aragteene. Caawa maydan seexateen dhallinyaradu siay badda ugu dhammaanayaan, saxaraha Liibiyana ugu baaba'ayaan, loo addoonsanhayo ee loo gadanayo. Waxyaabihii iigu adkaa, iigu daraa, waa inaan indhaha iga saaray wiil Soomaaliyeed oo gabadh cunay. Laa ilaaha ila Allah. Gaajo markaan u dhiman gaadhnay oo qasab ay tahay inaan dhimanno, anig gabadh iigu dhowaydu maan garabkeeda qabsaday buu yidhi. Falaa ilaaha ila Allah. Ilaa hada alxad ayay da'yarteennii dhallinyaradeennu ay ku baaba'ayaan. Intii dibadaha gashayna awe, intii badda ka badbaadday awe, xaalkooda ka warrama, mukhadiraad ka warrama, dayaca ka warrama, kaamamka ay ku jiraan inay ka soo baxayna ka warrama, diintoodii iyo salaadoodii ka warrama, kuwii la qaatay oo gaala u gacan gashay bal ka sheekeeya. Inta soo tahriibaysa hadda bal ka warrama ee waddada kusoo jirta. Yaa looga soo tegayaa dalka? Yaa looga soo tegayaa diinta? Dalka Oromaa qaadan doonta. Warkaa horta ogaada. Dalka 100-ka milyan ee Itoobiyaanka kusoo faafaya ayagaana ku dambayn doona. Oo maantaba yaa ka shaqeeya? Yaa baalashla ah? Yaa baabuurta tirtira? Yaa dharka dhaqa? Ma shaqala-aan baa dalka taalla mise doqonnimaa taalla? Awlaaddii yaryar, awlaaddii iyo da'yartii ayaa iga maqan. Baadigoob ooma baaha. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma intaasoo sanaan u baahannahay Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya inayna waardeeyaan oo Soomaali Soomaali laga waardeeyo? Ma arrinkaasaa caqligu qaadan karaa oo damiirku aqbali karaa? Diin xaggaba dhige, waddan ayaa iga maqan. Waxaan xusuustaa, inkastoon yaraa taariikh ahaan, laakiin la igu sheegay 77-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa dowlad dariska ah, dariskeenna ah, ayaa xoogaa waxay damacday mawduucan inay soo gasho. Yaa raggii madaxda ahaa nin ka mida inuu weli nool yahaan u malaynayaa, Cali Samatar wey, weliba inuu dhintay iyo in kale nooli baan ku ogaa, lakin inuu dhinto Cali Samatar raxmatullaahi calayh. Yaa wuxuu yidhi baa la yidhi, hal nin idiin soo diri mayno. Hadda waa hal nin. Haddaad isdhadhaqaajisaan dumarka iyagu baan idiin soo dirayna, dumarka iyagaa idinku filan. Sidii looga baqi jiray Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya, laba baasaboor baa intii xortay soo maray. Anugu shaksiyan labadiiba waan qaatay. Mid baasaboor weyna la dhihi jiray, intaasu la eka. Markii dambe baasaboor yar baa laga dhigay. Labaduba anugu waan qaatay, Abu Talxa ah. Labaduba waxaa isiiyey Nuur Bidaar raxmatullaahi calayh. Way yaqaanaan dadku, dadka da'dayda aan ka hadlaya, 50 jirada. Nuur Bidaar raxmatullaahi calayh. Waxaa ku qoraa baasaboorkan dal kastaa lagu tegi karaa maa cada alyahuud wa South Africa. Shuf alciza, cizadaa fiiri, sharafta ila fiiri. Oo maxaa South Africa loogu tegi waayey? Leesh? Cunsuriyiin bay ahayn. Yahuudna dee waa taqaanaan. Baasaboorka sharaftaa lahaa Suuriya maalinta aan ka soo degay 1991 iyo tuuga meesha iska qaban hayeen, aan ka soo degay mataarka, line baan galay. Baasaboorkayga markii la arkay, ninka aad buu u cadhooday. Wuxuu yidhi: "Anta ajnabi, mu anta Soomaali? Asoomaaliya dowla carabiya." Gal buu yidhi qaybtaa kale. Waan galay. Ninkii askariga ahaa ee baasaboorka igu dhufanhayay wuxuu yidhi: "Amacaka maws?" Wallaahi inaana weligay iloobin. Nin walba taariikh baa laga qoraa. "Amacaka maws?" Wax moosa ma wadaa buu yidhi. Dowlad yacni mooskeeda adduunka sida ugu qarqisa bay ahayd.
Marka arrintan ka warramayo, qalbigayga wax weyn buu dareemayaa, laakiin waan ka xumaa. Dad badan ayaan dareensanay inuu dalka maqan yahay, dalka ugu qiimaha badan, dalka ugu siman. 3333 wey baddeennu dheerarkeeda, oo intaas oo gaas ku dhex jiro. Ood ogtihiin annaga Kenya wixna dhex maray, Etoobiya waxay u dagaalamaysa ay sidaa tahay. Maxaa waddankayga ka dhigay gabadh walba nin walba shukaansanayo? Waddankaygana maxaa ka dhigay gabadh guur ujooga oo nin walba shukaansanayo? Maxaa ka dhigay waddankayga? Annagaa ka dhignay. Nin walba waddankiisa waa ilaashadaa. Markii waddan la ilaaliyo unbay diin ilaashami. Markii waddan la ilaaliyo ayaa dal la ilaashamaya. Qodobka waa ku dheeraaday leanna muhiimadaasuu leh. Kaana kii 12aad buu ahaa. Dal baa iga maqan. Qodobka 13aad, raggii garta goyn jiray ayaa iga maqan. Awa raggii Soomaaliyeed? Xaggii aadeen raggii Soomaaliyeed kibriyaaga lahaa, sharafta lahaa, garta goyn jiray, nabadda dhalin jiray, geedaha fadhiisan jiray, sharafta qaadan jiray, cafiga qaadan jiray, ummadda isu keeni jiray? Ayna rijaal? Awa raggii? Raggii Soomaaliyeed lama hayo. Raggii Soomaaliyeed ee nakhwada lahaa, raggii Soomaaliyeed ee ballanka lahaa. Awood socota weeye gabadha Soomaaliyeed. Dalkaa looga faa'iideyn lahaa, dalka looga faa'iideyn lahaa wax soo saar dhan walba ah, wax soo saar dhaqaale. Waa gabadha Soomaaliyeed, waa gabdhaha dunida gabadha keli aheed gabadh isku filanta la yidhaahdo weeye. Gabadha Soomaaliyeed magaceedaba isku filan baa la dhahaa. Dadku mararka qaarkood dad soo qaxay oo Liibiya soo maray oo bad soo maray, gabadh soo rafaaday oo lasoo rafaadiyey oo haddii la doon lasoo faraxumeeyey oo haddana Yurub timid oo kaam gashay oo haddana reerkii lasoo ay sugayaan oo dhinacna reer ka dhaqanaysa, dhinacna biil laga sugayo, boqol wax iswaafajinaysa iyadoo dumar ah ayaan wax ku qiyaasnaa. Markaasna dumarkii Soomaliya way hallaabeen baan leenahay. Maxaa haleyay dumarka Soomaaliya? Maxaa haleyay gabadha? Gabadha see ku hallowday? Dalkii markay joogaanna kuwa qaadka gadi, inuu qaadku xalaal yahay ooma haysta anugu, laakiin waa waaqic jira weeye. Kuwa qaadka gadaya ee dharka wareejinaya ee qoraxda fadhiya ee shaaha gadaya ayaga weeye. Marka loo soo dibadaha la soo aaday rafaad kadibna, kuwa ilmahooda sida ugu dhegan waa ayaga weeye. Laakiin markay raggii rag ahaa joogi lahaayeen, gabadh Soomaaliyeed dhibkaa ma mudanteen. Waddankeeda iyadoo casiisada oo sharaf leh oo diin leh oo xijaaban oo asturan ayay ku noolaan lahayd. Alla waxay doontana ay heli lahayd oo dhaqaale ah, mansibkay rabtana ay ka qaban lahayd ummadda, wuxuu qaban lahayd waxay dumarku qaban karaan ee sharciguna u fasaxay. Ummadda yaa kala saaraya labada isqabsata? Yaa xukumaya mujrimka? Yaa xaq siinaya madluumka? Yaa xabsi dhigaya xaqiisana siinaya ka daalimka ah? Haddaynan jirin meeshan cadaalad iyo maxkamad iyo garsoor hufan ka madax bannaan dowladda, cadli iyo cadaalad wax ku xukumaysa haddayna jirin, calal aqal qaanuunka ay dhigteen qur'aankaba hadday gaalo yihiin ka soo qaada oo qur'aankaba ayagoo shaqo ku lahayn. War gaaladan aanu joogno waxay qaanuunka ay dhigteen bay isku ilaaliyaan, xataa ay ku kala baxaan, oo idinkoo makhraati ka tihiin qaybo badan oo ka mid a ummad kitaabkoodina ka tagtay, umamka kale xataa waxay ku heshiiyeenna aan ku heshiin karin ayaan ka dhalanay. Shayga koobaad ee dowlad marka laga hadlayo in la istaajiyo u baahan waa maxkamad iyo garsoor caadila wey, aan laalush qaadanayn, oon rishwo qaadanayn, oon qabiil waxba kusii daynaynin, Walow walaalkii, walow mid ku dhalay ba Allaha ka dhigay. Inta taa la helayo, intay taa naga maqan tahay, ha sugina wax la yidhahdo maxay cadli, ha sugina cadaalad, ha sugina cadaalad, ha sugina. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Assalaamu calaykum inuusan qalbigiisu meel kale aadayn. Tijaabi. Maanta waxaa naga maqan khushuuca ka mid ah. Salaad in la tukado way badan tahay, dad badan baa tukada, qibladana u jeesta, Allahu akbarna ku xidha, assalaamu calaykumna kaga baxa, laakiin inta u dhaxaysa meelo kale inuu jiro, xisaabo kale inuu isku dhufanayo, doomo inuu Dubay ka soo rarayo, yaa arrimo inuu kala xallinayo, ilaa in badan dadku ayna garanayn war meeqaa tukatay. Intaa maxaa dheer? Dad badan baa jahli wuxuu u dheer yahay war wixii waaba kaa khaldamaysa ee loo saxaa. Hadduu dadku xidhan yahay, alxamdulilah, imaam, laakiin meeqa qof baa ila soo xidho yidhi: "Sheekhow, salaada markaan galaba." Haddadan xalay gabadh baa wallahi ila hadlaysa, "Sheekhow, khushuuci baa laga qaaday, maba garanayo wax aan tukanayo." Cudurka uguna wada haystaa. Wamaa ubari'u nafsi, in badan baad iga maqashan ayadda, wamaa ubari'u nafsi, anu iskama saarayo dadka khushuuc la'aantu ay haystaan ku jira, mana kaftamaya, xaqiiqa dhaba waa. Way bini aadam baana, bashar ba idinkoo kalena idinkama fiicni. Marka masaa'ilka in la baadi goobo mudani waa khushuuc. Qodobka 17aad aan soo gebagabaynaya insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Qodobka 17aad waa qodobka ugu dambeeya. Waad la tacajubi doontaan mawduucan. Qodobkan, qodobka waa 18aad miyaan idhi 17aad, midku yahayba warbaahin daacad ah ayaa iga maqan. Warbaahin daacad ah, meediya daacada, dalkiisa daacad u ah, sawir qurux badan ka gudbinaya, diintiisa daacad u ah, difaacaya marka lagu xadgudbo, dadkiisa daacad u ah, aruurinaya ceebahoodana qarinaya, wanaagoodana faafinaya. Malaha dee markaan muxaadaradan qorayay oo intaas oo sano ka hor ah, saan sheegay, Injineer Yariisow raxmatullaahi calayhi maalintuu geeriyooday bay ahayd waxaan muxaadaradan aan kaga qayb galay shir weyn oo Stockholm ka dhacaye ooda taariikhdii bidabt inaan raadiyo wey. Injineer Yariisow raxmatullahi caleyhi markuu geeriyoodo la dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay. Maanta social media siduu yahay ma ahayn. Malaha maalintaas maanta haddaan qori lahaa wax badan oo badan baan kusii dari lahaa. Maanta social mediahu waxa ugu badan ee uu ka shaqeeya muxuu yahay? Diin buu ka shaqeeyaa? Mucdamka social media iyo iclaanku ma diin bay ka shaqeeyaan? Ma dad iyo dowlad la aruuriyay ka shaqeeyaan? Ma islaax bayna annaasi bay ka shaqeeyaan? Ma bilicda iyo quruxda iyo qaabka Soomaali quruxdeeda miyay ka shaqeeyaan? Ma wuxudo iyo isukeen bay ka shaqeeyaan? Ilaa man raxima rabbi u ah. Ilaah waa hoggaan ummaddaas Soomaaliyeed, hoggaan u ah, daacad u ah. Ilaah waa hoggaan fuqarada, masaakiinta, barakacayaasha, Ilaahu kuwa mid daacad u ah. Yaa ilaahanaa wayaa khaaliqanaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed mid daacad ka ah, difaaca diinta iyo dalka iyo dadka, Ilahu gacanta u soo geli. Yaa ilaahana wayaa khaaliqa. 100 jeer saacad baan ku rajisgareeyey si aynan iila tegin waayo.